Cagafkii iyo niman badan inta gurina loo soo geliyo, nala ilhaaneysto, nala bahdilo, qoryee wataa niman dabcan askar ahoo isku soo dhaarsad qof ka hor imaado inay dilaan. Xitaa mararka qaar fuustooyin noo riixayeen, Al-Shabaabaa tihiin, argagixisaa tihiin, ma fahmaysaa? Dhowr maray korkay xabad ka tuureen, waayo askar tiro badan oo inayna dilaan, ayna boobaan, ayna dhacaan u socotay ahaayeen. Naftiina kala soo cararnay, xitaa alaabteena kasoo tag inta ugu badnaa. Waxa noogu darnaa oo aan ku seexano aa la soo cararnay, xataa jaanisna siiya aan meel aan ku raadsanay way noo diideen, ma fahmaysaa? Marka waa la isboowayaa, waa la isdhacooyaa, waxaan boob waaye, dhacoo waaye. Madaxweynihii wadankaana waxaan oo lagu leeyahay madaxweynihii gatay, soo madaxweyne dhul shacab qof leeyahay, madaxweyne su ku gaday.
Faadimo oo ka mid ah dadka deegaanka ee degan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Faadimo waxay wadataa dukumiintiyo sax ah oo caddeynaya in gurigeeda ay iyadu leedahay. Waxay sheegtay in cagaf cagaf la marsiiyey guriga iyada sharciyad u haystay, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir iyo weliba maxkamadaha kale ee sharciga ay geysay dacwadeeda. Waxay wadataa dukumiintiyo caddeynaya in dhulka ay leedahay. Gurigeeda ayaa la burburiyey, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa guriga u daatay. Faadimo ayaa waxay sheegtay in gurigeeda iyadu ay ku dhalatay, islamarkaana muddo ay degnaayeen gurigeeda. Sharciga ayaa wadataa dukumiintiyo caddeynaya in guriga ay leedahay. Maanta guriga ay degneed waa laga soo burburiyey, waxayna joogtaa guri ku yaala degmada Waaberi. Gurigan ayay ku tahay Faadimo. Alaabteeda aad u jeedaan waxay kasoo guurtay gurigii ay iyadu sharciyadda u haysatay, islamarkaana iyadu ay lahayd. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay si awood leh ugu soo saareen gurigeeda. Maanta korsaar waxay ku tahay guri kale ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Fariin adag ayay waxay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in dukumiintiyo sax ay u haysato gurigeeda, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gurigeeda ay dib ugu soo celiso. Fariin adag ayay dirtay Faadimo oo ka sheekeynaysa dhibaatada ay kala kulantay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba sababta keentay in gurigeeda la burburiyo. Faadimo ayaa arrimahaas ka sheekeynaysa.
58-dii dad badanaa meesha joogay. Way fiirisay documentigeena, waxay dhahday ma ku qorna Xamar Jajab, kuma cadda macnaha sabarloogaha ansalootiyan lagu qoraya sabarloogaha dabcan. Bes waxay noo tilmaantay taliya ku-xigeenkii. Taliya ku-xigeenkii u tagay, koobigo iga qaatay, wuxuu dhahay yaa lagu qoraa guriga joogo? Anaa joogaa ere oo la isoo wacaayo. Marka wuxuu dhahay anaa kusoo waceyno. Waxaana cagafta dul taagan oo guriga iga dambeeya taagan, waa kusoo wacaa, yacni wax soconaya ma ahan, wax noo sheeg oo inooga baaqsato dumiska, ma fahmaysaa? Marka wuxuu dhahay adi waanaa kusoo wacay. Soo wicidii aan sugeen waxay noqotay in cagafkii iyo niman badan inta gurina loo soo geliyo, nala ilhaaneysto, nala bahdilo, qoryee wataa niman dabcan askar ahoo isku soo dhaarsad qof ka hor imaado inay dilaan. Xitaa mararka qaar fuustooyin noo riixayeen, Al-Shabaabaa tihiin, argagixisaa tihiin, ma fahmaysaa? Dhowr maray korkay xabad ka tuureen. Guri ilmaha noo joogo, war waa baxeenaahay, xataa jaanis ah ku baxno, alaabta ah ku rursano siiya, waxa annagaa iskale, ma fahmaysaa? May, amar dowlad aan ku dumineynaa. Marka amarkii dowladna laku duminaayo ma waxay noqotay in sabar looga heen annagoo le yani sharci u haysano in nalaku dumiyo. Madaxweynaha markuu hadlo wuxuu yidhi absiibaa la duminaya. Okay, wix sharciga lama taabanayo, soo maha? Abasiibka iyo sharciga hadda waa isku mid, marjac iyo meel loo laabtana wadanka ma lahan, ma fahmaysaa? Waa soo qaxnay, cidaan dulsaar ku nahay, cida islaameed aan dulsaar ku nahay, weli meel ma haysano, waayo askar tiro badan oo inayna dilaan, ayna boobaan, ayna dhacaan u socotay ahaayeen. Naftiina kala soo cararnay, xitaa alaabteena kasoo tag inta ugu badnaa. Waxa noogu darnaa oo aan ku seexano aa la soo cararnay, xataa jaanisna siiya aan meel aan ku raadsanay way noo diideen, ma fahmaysaa? Marka dadaan dulsaar kuna hadda waxaan haysano waa sabar loogo. Adiga waa aragtaa, kan waa qadiimigii, canshuuraadkii, caaltadii gobolka Banaadir waa geey, saldhigga waa geey, qolo walba waxay reebanaysaa koobigii, waa lagu soo wacaa, iska bax. Soo wicidda aa sugeynay in la soo raro maanta areere islaamid dulsaar ku nahay maraysaa. Marka ma naqaan meelaan u cararno ee meelaan tagno. Marka
Waa tahay, hadda guriga ma la burburiy mise?
Waa anagoo taagan aa la burburiy guriga.
Guriga aad u jeeda?
Anoo taagan laad lagu soo furay horta albaabka, askariya laad kusoo furay albaabka, in xataa intana loo soo garaacay, war anaga warqad dowladaan wadanaaye ku baxa, xataa nalama dhihin. Irida laad intaa ka furayna xataa wuuna sug waay. Maxaa jiro? May, waxaan marka dhaqan mooryaaneed, waxaan wax war dowladeed ma ahan. Askari dhar shaar dowladeed wato ee dadkii yani u dhaarateen annaga aan nahay, intaana burburisaan ilmaha noogu jiro, ilmihii si aan u baxsan, ilmihii mid wal meel ka oyna, sidaan u bixino iyo meelaan geyno baan weynay.
Alaabteena marka dambe inay banaanka kugu shaqaa kuleeyahay ma nooli. Aniga war dowladeeda ku socdaa, gurigan ka bax. Ee intee aadaa? Guri anaa iska lehe. Gurigan waa la gatay, waa la gatayna. Maalinta ugu horeysa bishii shanaad aan tagayay ee saldhigga degmada Xamarjajab eeba igu dhaheenba dhulkan madaxweynaha gatay, qolaa kasoo gadatay, dhulkiina qiimuhuu joogo hadda soo ma ogid? Haa, okay, qiimuhuu joogo nimanka intaa la heshiisaan, qiimuhuu joogo qiimo ka hooseyso halidan ka siiyo. Sideen dhulkeyga ku gataa? Sharciyaa u haystaaye. Dhulkeyga maan qof madaxweyne kasoo gatay oo wuxuu yahay aan la kaseyno inuu iboobay ujeedo idhacayo ujeedo, see dhulkeyga uga gadanaa? Hadda marka saasay maraysaa.
Waa tahay, hadda guriga waa la burburiyey.
Gebi ahaan waa la burburiyey gurigeena.
Loogu wadatid.
Anoo sabar looga wato meel walba tegay, maxkamadda tegay, xataa lee warqadii maxkamadda shabadii gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir ku dhegay warqadayda waa tan fiiriya. Way diideen. Anaga warqadna ma qorno, meelaan qorna ma leh ay dheheen. Oo yaa qortaan marka? Inteen aadnaa? Taliska tag. Ee taliska maxaa ka galay sabar loogo? Maxaa ka galay ee saldhig sabar loogo? Saldhig wax kama gelin, saa ognay annaga. Marka waa la isboowayaa, waa la isdhacooyaa, waxaan boob waaye, dhacoo waaye. Madaxweynihii wadankaana waxaan oo lagu leeyahay madaxweynihiyaa gatay. Soo madaxweyne dhul shacab qof leeyahay madaxweyne suu ku gadan karaa? Dib baan guriga uga sii gataa, dib baan guriga usoo gataa? Ilaa anaa iskal dhulkaani sabar looga u wataa. Nin guri gatay oo burcadoo tuug ah maxaan u sheegay? Sheeg, maxaan dhahaa? Ilaa hadda u tag wuxuu leeyahay lacag keen. Lacag aan ku gadan maba u awoodaba, been ma sheega. Lacag aan ku gado hadda kadib sharci guri ani aan u haysto dib inaan ula soo laabto oo aan lacag ku gadana ma awoodi. Dukumentigeyga saana u haysanaya haddii nafta ay ku jirto Ilaah yiraahdo. Dhulkan awoogayaa gaday, xoolo xaaraan lagama gadin. Baduu usoo seexday, bad afkeeda uu usoo seexday.
Muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka socday burburin aan loo meeldayin ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameynaysay guryaha dadka danta yar iyo weliba dadka sharciyada u haysta guryahooda. Fariin adag ayaa loo diray xubnaha mucaaradkana dhowr jeer ay arrimahaas way ka hadleen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu digeen inay joojiso burburinta xadgudubka ah ee ay ku hayso shacabka danta yar ah. Faadimna waxay ka mid noqotay dadkii sharciyada u haystay gurigeeda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii ay burburisay.
Ciidankaasina waa in la soo taagaa maxkamadda oo la marsiiyaa waajibaadkooda si ay ciidamada soo socdo berito ee calan ugu istaagin. Hadda anaga calankan Soomaaliya, calankeena maanta cawaale ina waddan kale ku istaaga, Kenya, Kenyatta inay ku istaagaan ama Etoobiyan ama waddan kale ma oggolaanayno. Wallaahi horta wax wanaagsan ma ahan in calan lagu istaago, sababtoo ah annaga hataa calanaan leenahay. Maanta calankeena in waddan kale dadkiisa ay ku istaagaan mana faraxa gelinayso. Marka in calan lagu istaago waa qalad. Ciidamadana haddana, ciidanka haddana waxaa loogu talagalay inay calanka ilaaliyaanbo iyo anshaxa ummadda inay ilaaliyaan, ayakii inay horseedaan ummadda oo dhallinyarada ay horseedaan oo calan ay ku istaagaan waa wax aad iyo aad loo xumaado. Dowladduna ay ku mahadsan tahay maadaama ay soo xirtay. Aniga waxaa ka mid ah dadka dhallinyarada oo ku baaqaayay in la soo xiro. Waa dhaqan xumo waaye, tii u xumeed waaye. Marka waa in la marsiiyaa hay'adaha oo cadaaladda garsoorka la marsiiyaa ee waxay u qalmaan dowladda ee u qalmaan, waxaan dhahay dhallinyarada ay u qalmaan waa inay ay helaan cadaalad, sababto ah wax qalad ay sameeyeen, wax wanaagsanna ma ahan, wax annagana farxad gelinaya ma ahan. Hadda anaga calankan Soomaaliya, calankeena maanta cawaale ina waddan kale ku istaaga, Kenya, Kenyatta inay ku istaagaan ama Etoobiyan ama waddan kale ma oggolaanayno. Saasoo kale waaye. Midda kale, Maraykanka saaxiibo waa nahnay, cilaaqaad badan naga dhexeeyo, waxyaalo badan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ka dhexeeya. Haddii ay dadka Soomaaliya cabasho ay talbana, cabasho ay qabaan, waa in loo gudbiyaa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda mas'uulka ee waddanka. Marka in cabashada saas loo xaliyo ahayd. Trump wuxuu adeegsado waa sharci waay, ma fahmino? Anagana sharciga adeegsanaynaa. Waddankii noo baxo ndhe maho wanoo diida maho. Anagana kuwa Maraykanka ee xaalanaha fadhiya iyo baladoolo fadhiyo aan noo baxdhayna. Adduunka saxan saxan ku gud waaye. Ninkii wax kaa sameeya waxaa laga sameeyaa, laakiin qof Maraykan anaga calankeena kuma istaagin. Marka in anaga calankooda ku istaagno waa wax xun waay oo aad iyo aad u xun. Marka waxaa la rabay wasaaradda arrimaha dibadda la rabay maanta eena dhahday Cumar Catan indhaheenna waay, garsooraheena Soomaaliya waay, mafaamino? Garsooraha keliya Soomaaliya ee leedaha waay. Naga bax markay dhaheen ee diidan, anaga kuwaan inaa bax dhahnay ahayd. Safaaradda way saxan tahay, aad iyo aad u saxan tahay. Shacabka Soomaalida xataa 80% waxay qabaan in waxaan wax fiican ahayn oo wax laga xumaaday ee tahay. Weli askarta in ay samayso shacab xataa ma ahan. Shacabdu samayn lahay waxaa dhihi lahayn shacab waa caraa qaaday. Askariga mas'uuliyad gooniyaa saaran, mafaamino? Annaga shacabka Soomaalida waa ka xunnahnay, dowladdaana garab taagannahnay. Waxyaalo badan dowladda ay ku saxan tahay, waxay ku qadan tahay inta way jiraa, laakiin arrintan dowladda way ku saxan tahay, garabkeedaan nahnay. Ciidankaasna waa in la soo taagaa maxkamadda.
Oo la marsiiya waajibaadkooda si ay ciidamada soo socdo berito ee calan ugu istaagin. Ma fahmino? Calankana sharaf uu leeyahay.
Maamulka ugu sareeya dalka, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo waxaa waaye ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha xoogga ciidanka qaranka, yaa niyadda laga dilin, yaa waxaa waaye yaa niyadda laga dilin, yaa xuquuqda laga qaadin. Wiilal oo waxaa waaye xoog leh oo farsamaysan oo caqidaysan aa calankii ku istaagay. Maanta in waxaa waaye loo xiro ma aheen, niyadjabay ka qaadayaan cunug kasta oo ciidanka Soomaaliyeed ka tirsan. Run ahaantii ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo maanta waxaa is haystaa mas-uuliyiinteeda. Maanta Maraykanka bannaankaasuu ka joogaa. Mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminaysa taliyaha xoogga iyo ciidankii asiga u talinaya, horta waxaa maanta waxaa waaye dhibaatada dhex taallo. Donald Trump wuxuu sameeyey waa la ogaa. Donald Trump maanta waxaa dadweynaha waxaa waaye inuu nagu aflagaadeeyey, maamulka mas-uuliyiinteena aflagaadeeyey, muwaadiniinteena aflagaadeeyey, ciidankana aflagaadeeyey. Taas meel ay ku qoran tahay. Maanta aniga waxaa ku sameynay wiilal oo waxaa waaye xoog leh oo farsamaysan oo caqidaysan aa calankii ku istaagay. Maanta in waxaa waaye loo xiro ma aheen, niyadjabay ka qaadayaan cunug kasta oo ciidanka Soomaaliyeed ka tirsan oo waxaa waaye shaqo qaran u hayo ciidanka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan yahay. Niyadjab uu ka qaadayaa, sababtoo ah maanta haddii waxaa waaye asiga waddankiisa la caanayo oo laga hadli karin, hadduu waddankooda oo asiga aflagaadeeyey la xiraayo, waxa waxaa waaye oo se yeelanayo ma laha, oo dhiirnaansho oo yeelanayo ma laha. Maamulka ugu sareeya dalka, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo waxaa waaye ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha xoogga ciidanka qaranka, yaa niyadda laga dilin, yaa waxaa waaye yaa niyadda laga dilin, yaa xuquuqda laga qaadin. In wax loo sheego si niyad loogu sheegaa mudan. Laakiin maanta waxaa waaye safaarad inay soo wada istaagto dalka Soomaaliyeed oo waxaa waaye safaaraddii waxaa waaye maanta waxaa waaye hadallo ay ku soo qorto cambaareen. Annaga waxaa waaye hadalkeena wax cambaareen aan sameyna ma laha. Aniga waxaa waaye madaxweynaha dalka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud asoo lacaanaya, safaaraddeena ku taala Maraykanka wax oo qabateen ma sameynin, cilaaqa ma sameynin. Maamulka iyo mas-uuliyiinta, maamulka iyo mas-uuliyiinta ciidanka niyadda yaa laga dilin, ciidanka niyadda laga dilin. Ciidanka in wax loo sheegaa mudan, wax loo sheego waxaa waaye dhaqan celinaha la siiyo. Laakiinse waxaa waaye in xabsi lagu daayo, xabsi daa'im 6 sano, 5 sano, 6 sano aa lagugu xukumay in la dhaho, maaragtay, ciidankana qaranka ma wanaagsano. Ciidankana qarankeena Trump wuxuu sameeyey ayagana sameeyeen. Marka waxaa waaye Trump wuxuu sameeyey ha ogaadaan safaaradda Maraykanka inta joogto, madaxweynahooda oo jooga Maraykanka wuxuu ku hadlay hadday ogaan lahaayeen shalay inay hadleen ma aheen, ceebay ku naqan lahayd. Laakiinse waxaa waaye nin diin leh, nin diin laha xishooda. Laakiinse waxaa waaye dadkaas diin ma laha, waa Christian American ah, waxaa waaye ma xishoodaan. Ilaahay waxaa waaye xishoodka uu ka qaaday. Annagana ciidan walaalaheena waxaa waaye yaa niyadii laga dilin, yaa maxkamad la soo saarin, in wax loo soo sheego aan jeclaan lahayn.